Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Isniina, 20-ka bisha Oktoobar sanadka 2025, oo ku beegan 28-ka bisha Rabiiculthaani sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah laabaha ammaanka iyo kuwa sirdoonka Maraykanka oo shaaca ka qaaday arrin culus oo halis gelin kartay nolosha madaxweynaha Maraykanka. Haddaba maxay tahay arrintani? Warbixin iyo faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Israa'iil oo ku dhawaaqday in ay dib ugu laabatay heshiiska xabad joojinta kadib dagaallo iyo duqaymo xalay iyo shalay ka dhacay Marinka Gaza oo ay ku geeriyoodeen tobanaan Falastiiniyiinah iyo ciidamo Israa'iiliyiinah. Militariga Israa'iil oo si dadban u muujiyey in Maraykanku uu ku qasbay in ay dib ugu laabtaan rasaas joojinta iyo furidda isgoosyada gargaarka uu ka soo gelayo Suryada Gaza. Wafdi sare oo ka socda Xamaas uuna hogaaminayo Khaliil Al-Xayya ayaa gaaray magaalada Qaahira habeennimadii xalay, halkaasi oo ay ka bilaabanayaan maanta wadahadallo ku wajahan mustaqbalka Gaza. Trump oo ku wargeliyey madaxweynaha Ukraine in Ruushka uu uga tanaasulo qayb ka mid ah dhulkii uu qabsaday 2022-kii. Xuutiyiinta Yeman oo la sheegay in ay xireen 20 shaqaalaha oo isugu jira kuwo caalamiya iyo kuwo maxalli ah oo ka tirsan Qaramada Midoobay. Maxaa lagu haystaa? Waan idiin faahfaahin doonaa. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Yaman, halkaasi oo wararka ka imaanaya ay sheegayaan in xoogaga Xuutiyiintu ay xabsiga u taxaabeen ugu yaraan 20 shaqaalaah oo ka tirsan Qaramada Midoobay kadib weerar ay ku qaadeen xaruntooda oo ku taal xaafadda Hada ee magaalada Sanaca ee caasimadda ah. Sida ay baahisay wakaaladda wararka ee AP, dadka la qabtay waxaa ka mid ahaa 15 shaqaale ajnabi ah iyo shan Yaman u dhalatay. Ilo wareedyo ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa xaqiijiyey inuu ka mid yahay dadka la xiray Peter Hawkins oo ah wakiilka UNICEF ee waddanka Yemen. Xuutiyiintu waxay sidoo kale qaateen qalab muhiim ah oo isgaarsiineed oo ay lahayd Qaramada Midoobay, sida kombiyuutarro, seerfaro, teleefanno iyo weliba agab kale. Ila ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa sheegay in tan carqalad weyn ay ku tahay howlaha bini'aadantinimo ee dalka ay ka wadaan. Qaramada Midoobay ayaa cambaaraysay falkan, waxayna ku tilmaamtay xadgudub cad oo ka dhan ah qawaaniinta caalamiga. Afhayeen u hadlay xafiiska Qaramada Midoobay ayaa sheegay in wadaxaajoodyo degdeg ah ay socdaan si loo sii daayo shaqaalaha, iyadoo lala xiriirayo madaxda Xuutiyiinta. Dhacdadan ayaa timid xilli xiisadaha siyaasadeed iyo militari ee Yeman mar kale cirka isku shareereen. Xuutiyiinta ayaa dhowaan kordhiyey cadaadiska ay saarayaan hay-adaha caalamiga ah, iyagoo ku eedeynaya qaar ka mid ah inay yihiin sirdoon dalal shaqeeya u shaqaynaya, sirdoon dalal shisheeye u shaqaynaya. Arrintan ayaa Qaramada Midoobay si adag ay u beenisay. Yeman weli waxay wajahaysaa dhibaato bini'aadantinimo oo aad u daran, iyadoo malaayiin qof ay ku tiirsan yihiin gargaarka UN-ka. Xiritaanka iyo cabsigelinta shaqaalaha gargaarka ayaa khatar ku ah gaarsiinta caawimada dadka baahan, waxaana weli la sugayaa jawaabta rasmiga ah ee Xuutiyiinta iyo natiijada wadaxaajoodyada socda, ayaa lagu yiri wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan. Waa hagaag, bal markan aynu eegno xaggaasi iyo waddanka Maraykanka. Madaxweynaha Donald Trump ayaa lagu soo warramayaa in uu ku cadaadinayay Ukraine, gaar ahaan madaxweyne Volodymyr Zelenski, inuu aqbalo shuruudaha Ruushka si loo soo afjaro dagaalka.
Isagoo uga digay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ballan qaaday in uu burburin doono Ukraine haddii aan loo ogolaana dalabkiisa. Sidaasi waxaa daabacday jariirada Financial Times ee ka soo baxda magaalada London. Warbixinta ayaa waxay sheegaysaa Trump intii lagu jiray kulankii Khamiistii Aqalka Cad uu kula yeeshay Zelenski in uu u sheegay in ay tahay Ukraine in dhammaan gobolka Donbas ay siisay Ruushka, taasi oo sida Trump uu sheegay ah shuruudda uu ku celcelinayay Putin uuna ku soo bandhigay wadahadalkii qadka telefonka ay ku yeesheen maalintii Khamiista ahayd. Warka ayaa intaasi ku daraya in Putin uu soo bandhigay Trump in markaa ay tahay inuu ka dhaadhiciyo Ukraine in uu ka tanaasuli doono gobollada Kherson iyo Zaporizhia oo ku yaalla koonfurta Ukraine haddii Ruushka la siiyo gobolka Donbas, oo qayb badan oo ka mid ah ciidamada Ruushku ay gacanta ku hayaan, qayb kalena Ukraine ay gacanta ku hayso. Dalabkani waxa uu ka dhigan yahay isbeddel cusub oo ka duwan dalabkii Putin ee sanadkii 2024-tii, kaas oo ku doonayay in la iskugu daro dhammaan Donbas iyo gobollada Kherson iyo Zaporizhia, kaasi oo ah dhul gaaraya ilaa iyo 20 kilomitir oo laba jibaaran oo ah dhulka Ukraine, una dhigma 20% dhulka waddanka Ukraine. Trump iyo Putin ayaa sidoo kale ku heshiiyey in shir labaad ay ku yeeshaan caasimadda Hungary ee Budapest toddobaadyada soo socda, si ay u sii wadaan wadahadallada ku saabsan dagaalka Ukraine sidii lagu soo afjari lahaa. Waxaana tani ay ku soo aadaysaa kadib shirkii Alaska ay ku yeesheen labada hogaamiye bishii Agost, kaas oo la sheegay in aan laga gaarina wax horumar ah oo la taaban karo. Isla wararka waddanka Maraykanka intayna ka bixin, adeegga sirdoonka Maraykanka ayaa xaqiijiyey inay heleen meel looga shakisan yahay inay tahay bar toogasho oo loo adeegsan karo qoryaha liishaanka dheer ama sharpshooterska oo ku taal meel u dhow garoonka dayuuradaha Palm Beach, goobtaasi oo si toosa inta badan uu uga soo dego madaxweyne Donald Trump. Afhayeenka adeegga sirdoonka Maraykanka Anthony Guglielmi ayaa bayaan uu soo saaray wuxuu ku sheegay in FBI-du hadda ay waddo baaritaan ku aadan goobtan la helay. Waxaa arrintaasi uu ku daray in qaabka dhismaha barta toogashada uu siinayo aragti cad oo toos ah oo ku sii jeeda halka uu ka baxay madaxweyne Trump markii ugu dambeysay ee safarka uu ku tegey deegaanadaasi. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in goobtan la helay Khamiistii hore, iyagoo intaasi raaciyey in FBI-da hadda ay waddo baaritaan. Waxaana la sheegayaa arrintan inuu xaqiijiyey agaasimaha hay-addaasi Kash Patel. Waxaa arrintaasi uu ku daray in aan weli la ogaan cidda lala xiriirinayo goobtan. Waxaase intaasi uu ku daray ka hor intii aanu madaxweynuhu ku soo laaban West Palm Beach oo Florida dhacda in adeega sirdoonku ay ka heleen goobtaasi u ekayd meel sare oo toos u soo eegaysa meelaha diyaaradda madaxweynuhu ay degto. Patel ayaa sidoo kale sheegay inaysan jirin qof ilaa iyo hadda lala xiriirinayo goobtan, laakiin FBI-da ay baaritaan ku hayso arrintan. Magaalada Palm Beach oo ku taal koonfurta bari ee gobolka Florida ayaa noqotay meel dhowaan ay ka dhaceen weeraro lala xiriirinayo isku day dil. Tani waxay timid toddobaadii kadib markii Ryan Routh lagu helay dembi ah isku day uu ku doonayay inuu ku qaarajiyo Trump intii uu ku sugnaa garoon lagu ciyaaro ciyaaraha golofka oo ku yaal magaalada Palm Beach, halkaasi oo toogasho uu ka diyaarsaday meel geed dhexdooda ah una dhow xayndaabka goobtaasi. Madaxweyne Trump ayaa u safray Florida Jimcihii, wuxuuna halkaasi ku soo qaadanayaa fasaxa labada maalmood ee Sabtida iyo Axadda, halkaasi oo la sheegayo in inta badan uu ku nasto, gaar ahaan hoygiisa Mar-a-Lago ee inta badan ciyaaraha golofka uu ku ciyaaro madaxweyne Trump. Waaye arrintu marka meel adag ma maraysaaba. Diyaaraddii madaxweynaha garoonka ku degi lahayd ayaa meel ku toosan waxaa laga arkay meel lagu rakiban karo qoryaha sharpshooterka, inkastoo qori aan la helin oo ama aan la sheegin ilaa hadda haddii qori la helay, laakiin waxa leeyahay meeshan waxay ku aadanayd albaabka diyaaradda madaxweynuhu kasoo degayay. Waynu arki doonaa wuxuu kusoo kordha arrimahan. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyay Gaza. Israa'iil oo sheegaysa inay dib ugu laabanayso heshiiskii xabajoojinta oo shalay ay jebisay, dhimashay dhaawac badanna uu ka dhashay. Maraykanka ayaa lagu soo warramaya cadaadis inuu saarayo. Sidoo kale Weerarkii Rafax ka dhacay shalay subax oo Israa'iil ay ku sheegaysay Xamaas inay soo qaaday ayaa faahfaahin kale ay ka soo baxaysaa. Sidoo kale wafdi sare oo ka socda Xamaas ayaa iyaguna tegay magaalada Qaahira ee dalka Masar. Intaan u gudbin wararkaas iyo qodobo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburaa oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba le. Xaruntu waxay dibu habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Isniinta ah toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraala, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, xagga Qaza ayaynu ka hormaraynaa, halkaasi oo warar kala duwan ay ka soo baxahayaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah militariga Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in ay bilaabaan in ay dib u dhaqangeliyaan xabad joojinta kadib dagaaladii shalay iyo xalay ka dhacay Marinka Gaza oo sababay dhimashada shacab fara badan oo Falastiiniyiin ah iyo ciidamo Israa'iiliyiin oo ka mid yahay sarkaal sare. Bayaan ay soo saareen ciidamada ayaa waxaa lagu yiri: iyadoo la raacayo tilmaamaha hoggaanka siyaasadda, heshiiska xabajoojinta ayaan dib u bilownay kadib jebintii, waa si hadalka loo dhigay, ururka Xamaas uu sameeyey. Waxaan sii wadi doonaa, baa la yidhi, ilaalinta heshiiska xabajoojinta, waxaana si adag uga jawaabi doonaa xadgudub kasta. Ciidanka ayaa sidoo kale sheegay in tallaabooyinka militari ee la qaaday kadib weerarkii dhimashada lahaa oo ay qayb ka tahay arrintaasi xoojinta fulinta xabajoojinta mar kale in la dhaqangeliyo. Isla warkan, sarkaal amni oo Israa'iili ah ayaa waxa uu sheegay inay ka niyad jabeen go'aanka dib loogu oggolaaday in gargaarka loo oggolaado Marinka Gaza inuu galo kadib dalab ka yimid Washington. Saraakiisha waxay sheegeen in aan shaki dambe markaasi ku jirin in Maraykanku uu leeyahay go'aanka ciidanka Israa'iil dhaqdhaqaaqyada ay kaga fulin karaan gudaha Marinka Gaza, go'aankaas la'aantiisna aysan u suurtagelin Israa'iil inay tallaabo qaado. Waxaana saraakiisha intaasi ay ku dareen in go'aankaasi uu khilaafsan yahay markaa go'aanka Israa'iil. Waxaana lagu soo warramayaa in isla markiiba Maraykanku Israa'iil kala hadlay in xabajoojinta dib ay ugu laabato. Waayo, haddaba arrintan waxayna dul istaagno. Maxaa keenay baa leeyahay marka Israa'iil oo tiri berri oo Isniina ma furi doono macbarka Rafax ama kala goyska Rafax iyo goobaha kale ee gargaarka uu ka soo geli jiray Marinka Gaza, in isla markiiba isbedesho? Haddaba arrintan waxaa leeyahay Maraykanka ayaa horta ka dambeeya. Barta wararka ee la yidhaahdo Drop Site ayaa waxay qortay sheeko la yaab leh. Waxaa la leeyahay ciidankan Israa'iiliyiinta ee shalay waxyeelada dhimashada dhaawacu ka soo gaaray Rafax ma ahayn weerar Xamaas ka yimid. Maraykanku wuxuu ogaaday baabuur cagaf cagaf ah oo ciidanka Israa'iil ay ku burburinayaan dhismayaasha ayaa miina ku qaraxday. Inay miino tahay, inuu yahay bam ama gantaalada Israa'iil ay duqaynaysay, Sababta waxaa laleeyahay meeshaas waxaa yaala leeyahay 70,000 oo waxyaabaha aqarxina Marinka Gaza, oo halis xitaa waxay ku haysaa arrintan dadka Falastiiniyiinta. Marka waxaa leeyahay cagaf cagaftan waxaa ku qarxay miina mise waa garnayl. Sababta ciidanka Israa'iil laftigooda guryaha waxay ku burburiyaan miinooyin. Baabuurtii hore ciidamada ama dabaabaadka ha noqda ama beebayaasha ayaa laga soo buuxinaya waxyaabaha qarxa. Sidaas ayay isticmaalaysa Israa'iil muddooyinka ugu dambeeyey. Maraykanku marka waxaa leeyahay wuxuu ogaaday weerarkaasi iyo qaraxaasi dhacay oo askarta Israa'iil ay ku dhimatay, in badan dhaawac ka soo gaaray, in Xamaas aysan ka dambeyn. La socdo, xalay waxaan idiin soo gudbinay Xamaas inay sheegtay in xilligan aysan wax howlgalah ka fulin Rafax. Weli waxay sheegtay ciidankoodii Rafax ku sugnaa inay kala go'an yihiin xiriirkooda, oo inta badan waa dhanka koonfureed ee Rafax inay kala go'an yihiin ciidankaas. Marka waxay leeyihiin dagaalyahanadeenii ama dagaalamayaasheenna ku sugnaa Rafax xiriir ma lihinba. Marka waxay sheegeen inaysan jirinba wax dagaal ah oo meeshaas ay ku qaadeen arrinta. Marka waxaa leeyahay Maraykanka wuu ka war helay, Israa'iil toos baa loola hadlay. Waxaa la yidhi xabajoojintana ku laabta, albaabadana u fura meelaha aad xirteen ee gargaarka uu kasoo geli jiray Marinka Gaza. Sheekadu marka sheekada halkaasay maraysaa. Aan ku soconno marka wararka dheeraadka ah. Waa hagaag. Wasiirka xagjirka ah ee amniga qaranka Israa'iil ayaa aad uga carooday tilaabadan lagu ogolaaday gargaarka mar kale Marinka Gaza inuu u gudbo. Wuxuu sheegay in go'aanka xafiiska ra'iisul wasaaraha uu kaga laabtay joojinta gargaarka ee la hakiyey muddo 2 saac oo keliya inay tahay ceeb, waa sida hadalka u dhigaya. Wuxuu sheegay in siyaasadda dib u gorashada ay tahay in la joojiyo laguna laabto dagaal culus sida u dhaqsiyaha badan, iyadoo la adeegsanayo weeraro dhulka ah in la qabsado dhulka dadka la barakiciyo. Ninka marka waa xanaaqsan yahay markii la yidhi dagaalkii waa la joojinayaa, gargaarkana waa la furayaa marinadii kusoo gudbi jiray, ninkan furku tuuray. Waaya, haddaba dhanka kale aynu eegnayo Falastiiniyiinta. Ilawaradii Falastiiniyiin ayaa waxay sheegayaan in dadaal ay wadeen dhexdhexaadiyaasha xalay ay ku guulaysteen soo celinta hanaankii xabajoojinta dagaalka Gaza, iyadoo ay socdaan wadahadallo ku aadan abuurista hanaan waajib ah oo wax looga qabanayo xadgudub dambe oo la sameeyo oo ku aadan rasaas joojinta mustaqbalka. Dhinaca kale, wargeyska The Jerusalem Post ayaa waxa uu ka soo xigtay mas-uul Israa'iili ah oo sheegaya in maamulka madaxweyne Donald Trump uu ku cadaadiyey Israa'iil in ay dib ugu laabato heshiiska xabajoojinta haddii ay jawaab ka bixisay, sida ay sheegtay, weerarka lagu soo qaaday ciidankooda, si looga fogaado burburka heshiiska hadda jira. Mas-uulkan ayaa waxaa intaasi uu ku daray in cadaadiska Maraykanka uu sababay in Israa'iil ay ka noqoto qorshihii dagaal ee ay wadatay, islamarkaasna hadda la sheegay in ay arrintan ogolaadeen madaxda Israa'iiliyiinta. Waaye, xagga Qaahira bal aynu eegno oo hadda war uu ka soo dhacay. Waxaa la soo sheegayaa habeennimadii xalay wafdi ka socda ururka Xamaas oo uu hogaaminayo Khaliil Alxaya inay gaareen magaalada Qaahira ee caasimadda waddankaasi Masar, halkaasi oo laga sii ambaqaadi doono hirgelinta heshiiska xabajoojinta. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo Israa'iil ay sii wado jebinta heshiiskaasi, islamarkaasna weeraro iyo duqaymo habeennimadii xalay iyo shalay ay ka fulisay Marinka Gaza. Waxaana lagu soo warramayaa in bayaan Xamaas ay soo saartay ay ku sheegtay in wafdi ka socda hoggaanka dhaqdhaqaaqa muqaawamada Islaamiga ee Xamaas oo uu hogaaminayo Dr. Khaliil ay gaareen caasimadda Masar ee Qaahira, iyadoo markaana la isku dabaridayo qorshaha xabajoojinta. Waxaa kaloo la sheegayaa in laga shaqaynayo arrimaha Falastiiniyiinta, jabhadaha iyo xogaga kale aragtidooda inay mideeyaan. Dhinaca kale, Xamaas waxay beenisay in ay samaysay wax heshiiska xadgudub ku ah ama aba ay jebisay xabajoojinta, iyadoo ku adkaysatay inay si buuxda uga go'an tahay in ay heshiiska xabajoojinta hirgeliso. Dhaqdhaqaaqa wuxuu carabka ku adkeeyey in jebinta joogtada ee Israa'iil ay tahay midda sii socota, gaar ahaan waxa ay fulisay in ka badan weeraro oo ay ku dishay 46 Falastiiniina ayna ku dhaawacday 132 qof. Waxaana la sheegayaa tan inay tahay arrimaha Xamaas ay si weyn uga caraysan tahay oo la xiriira dadka la dilay. Dhinaca kale, xafiiska warfaafinta ee Marinka Gaza ayaa waxa uu sheegayaa in tan iyo markii xabajoojinta la gaaray Israa'iil ay dishay 80 qof, 230na ay dhaawacday. Waa 10-kii bisha, maanta waa 20.
Waa 10 beri gudahood. Marka arrimahan laftigooda ayaa laga yaabaa Xamaas inay u tagtay waddanka Masar oo ay leedahay Israa'iil ama aan la dagaalanno ama dagaalka ha joojiso oo xabajoojintan la sheegay ha ixtiraamto. Hagaag, wixii kusoo kordha waynu arki doonaa. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.
Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samayso wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Macrifa Academy, saldhiggii Qur-aanka iyo suubanay diinteenna, siradii rasuulka iyo axaadiista sugan iyo saxnaanshaha caqiidada, halka aan ka sugayno si wacan noo barayso, saldhiggii Islaamka waa Macrifa Academy oo sahal kuu bari doonto, online kuugu saxayso, saacad walba aad heli doonto. Ee sidaas haatan ogowo, Macrifo saaxiib laahow. Macrifa Academy, akaademiyadda Macrifa, waxa ay bixisaa casharada Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, siirada rasuulka, caqiidada, higaadda luuqadda Carabiga. Waxaana ay gaar la tahay Macrifa Academy, casharadu waxa ay ku baxayaan saddex luuqadood oo kale ah Soomaali, Arabic iyo English. Ku baro Qur-aanka iyo culuumta shareecada Islaamka adigoo gurigaaga jooga. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.